Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan saxaabteyda meel kastoo dunida dacaladeeda kaga sugan tihiin, aad baa idiin salaamay. Waa mar kale iyo walaashiin Zamzam Ha Idhaafin iyo channelkeenii Zamzam Ha Idhaafin. Waxaan maanta insha Allah tacaala soo gudbinayaa mar kale barnaamijkeenii aad horeyba iiga barateen ee Ma Ogtahay, oo aan maanta kusoo qaadanayo insha Allah tacaala, oo aan ku eegayo cudurkan dunida saameeyey dhammaan, gaar ahaana magaaladeena ama statekeena baan idhaahdee Tennessee. Insha Allah tacaala ayaan kusoo qaadan doonaa COVID-19 loo yaqaano. Insha Allah tacaala Ilaahan shartiisa ka magangalnay. Intii ku dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto oo muslimiin ah, intii ku xanuunsanna Ilaahay caafimaad ha siiyo insha Allah tacaala. Markaa soo dhawaada insha Allah tacaala. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa dadka agekooda oo badanaa markuu ku dhaco dadka ageka ama dadka waaweyn ama dadka yaryar ama dadka dhexe, hadba siduu ku yahay iyo sida uu ma aragtay ugu xun yahay, oo qaarkood inta badan ay badanaa ku dhintaan, qaarna kulley qofka Ilaahay ugu talagalay unbaa dhimanayo, qof kale ma dhimanayo. Marka qofna saacadiisa kama hormaro kamana dib dhaco. Marka insha Allah ageka loo badan yahay oo coronavirus uu dilo inta badan ayaan kusoo qaadanaynaa insha Allah tacaala, iyo heerka uu maraayo updatekii maanta oo 18 Abriil ah insha Allah tacaala. Magaaladeena, statekeena Tennessee, heerka uu maraayo ayaan ma aragtay iyo inta case oo laga helay ayaan kusoo qaadan doonaa, iyo dadkaas agekooda sida u kala dilo iyo sida ay ma aragtay uga caafimaadaan. Ilaahay qofku caafiyo caafimaado. Daawasho wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaani raxiim. Meel kasta ku sugantihiin dunida dacaladeeda, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii la magac baxay Ma Ogtahay, oo aan kaga hadlayno maanta coronavirus iyo Tennessee, magaalada aan ka deganahay dalka Mareykanka ama stateka aan ka deganahay baan iraahday. Wuxuu marayaa qeybtii updatekii ugu dambeeyey maanta, casesaskii uu marayay inta qof oo laga helay waa 6762 qof ayaa laga helay. Waxaa isbitaalka hadda u jiifa 719 qof. Kulli inta laga test gareeyo oo laga baarayna waa 90,586 aan idhaahdee. Waxaa lasoo cadeeyey inay ku dhinteen 145 qof. Waxaa ka badbaaday oo Ilaahay ka caafiyey oo ka caafimaaday 3234 qof. Marka waxaan kusoo qaadanaynaa hadda, waxaan kaga hadlaynay coronaviruskaas iyo dhibaataduu dadka ku hayo, laakiin markii loo fiiriyo dadka uu ku dhacay dunidana dee lamaba xisaabi karo, laakiin inta uu hadda ku dhacay statekeena keliya oo 6762ga qof ah iyo inta ku dhimatay oo 145ta ah, inta ka caafimaaday iyo inta ku dhimatay waxaa badan inta ka caafimaaday. Ma ogtahay inay farxad tahay taasna? Insha Allah Ilaahayna wuu naga dulqaadi doonaa. Allah naga dulqaado, waqtigiisu kuley sugayaa. Qofkii Ilaahay ugu talagalayna wuu dhiman, qofkii aanan Ilaahay waqtigiisa weli way wax ka dhiman yihiin oo waqtigii Ilaahay ugu talagalay uu dhiman yahayna dee wuu noolaanayaa insha Allah tacaala. Ilahay waxaan ka baryayaa intii ku dhimatay Ilaahay inuu naxariisto, intii ku xanuunsanna oo muslimiinana Ilaahay uu caafiyo. Aamiin yaa raxmaan. Ma ogtahay dadka ageka ama da-da siday u kala qabta xanuunkan inuu kala duwan yahay? Dadka waaweyna badanaa ay yihiin dadka badanaa ku dhinto, inkastoo Ilaahay qofka waqtigiisa uu dhammaado Ilaahay uusan maaragtay dibdhigayno. Qofna kama dibdhaco, qofna kama hormaro waqtigiisa. Sidaa ujeedaanba, 0 ilaa iyo 10 waa qofka hadda dhashay oo aanan waxba jirin, ilaa iyo 10 sano dadka jiro, 73 ayuu ku dhacay, hal ayaana dhimatay. 11 ilaa iyo 20 waa 11 ilaa iyo 20 dadka jirana, 302 ayuu ku dhacay magaaladeena, zero anay ayaana ka dhimatay. Ilaahay uma qadarin inay dhintaan, laakiin dadka waaweyn ayaa u badanay ka wadaan. 21 ilaa iyo 30 dadka jiro, 1266 ayay ku dhacay xanuunkan, hal qof ayaana ka dhintay. 31 ilaa iyo 40 dadka jirana, kun.
iyo saddex iyo 1037 ayuu ku dhacay, hal qofaana ka dhimatay. 41 ilaa iyo 50 inta udhexeysa, 50 inta udhexeysana waxaa ku xanuunsaday 1061, waxaana ku dhintay toddoba qof. 51 da-da udhexeysa ilaa iyo 60-na waxaa ku xanuunsaday oo coronavirus uu ku dhacay 1000 ilaa iyo 1152, waxaana ku geeriyooday 14 ruux. 60 da-da udhexeysa 61 ilaa iyo 70-na inta dadka jirana waxaa ku xanuunsaday 772, 34 qofna way ku dhinteen. 71, da-da 71 ilaa iyo 80 da-da udhexeysana waxaa ku xanuunsaday 371 qof, 34-na way ku geeriyoodeen. 81 plus, 81 ilaa iyo wixii kasii badan waaye dadka jiro, 208 qof ayaa ku xanuunsatay, 49 qofna way u dhinteen. Marka hadda markii la fiiriyo dadka waaweyn ilaa iyo yacni da-dan ugu badan oo hadda ku geeriyootay waa 60 ka bilaabata ama 61 ilaa iyo 70 iyo wixii kasii badan ayay u badan tahay inta hadda ku dhimatay. Haba kasoo bilaabatay 51 ilaa iyo 60 ayaa ugu badan, 14 qofaa ka dhimatay qeybtaas. 61-dana ilaa 70-kana 34 ka dhimatay, 71 ilaa iyo 80-na 34 kale, 81 plus waa iyo meesha ugu dambeysa waay plus ba hadii lagu dhawaa kasii badan, 49 qofaa ku dhimatay. Marka dadka waaweyn ayaa ugu badan badanaa inta ku dhimanayso. Ilaahay baa ugu talagalay inta ku dhimata, laakiin jirkooda ayaga difaac ma lahan. Dadka waaweyn say u qaada xanuunka uu u qabanayo iyo dadka yaryar xanuunka waa isla xanuunkii, laakiin badanaa jirkooda difaac ma lahan, iskama celin karo. Marka waxaan idinku wacyigelinayaa dhammaantiin meel kastoon joognaba dadkeena, meel kastoo aan joogno aan ka ilaalina dadkeena waaweyn, siiba dadka xataa xanuunada qabo, hadday yaryihiin hadday weyn yihiinba isku mid. Xanuunada sokorta, dhiigkarka, waxyaabaha xanuunada, qofka hadduu xanuun horey u qabay xoogaa halis ku yahay isagana. Ilaahay ha ka sahlo. Dad badanaa ka caafimaaday, nasiib wanaag, wax lagu farxo. Dad badanaa ka caafimaaday, dadna way ku dhinteen, laakiin badanaa annaga aan ku dadaalno dadka wadankeena gudihiisa dadaa ku geeriyooday oo ku dhintay oo uu ku dhacay. Wadankeena gudihiisa aan ka ilaalino, wadamada aan joogno oo kaleeto qurbaha aan ka ilaalino, dadkeena aan u naxno, reeraheena, ciyaalka, dadka waaweyn, kulli qof kasto qofka kale ha iska ilaaliyo. Xanuun ayaa jiro adduunkii oo dhan iswada ilaalinayo. Hadhihina dad badanoo waxaan arkay dee annaga Ilaahay wuxuu noogu talagalaa noqonayna. Markastaba waa la ogyahay Ilahay wuxuu kugu talagalaa noqonay, laakiin inaa xanuunka fidaayo oo faafayo diinteenaba way sheegtay. Nabigeena sal Alla alay wasalam uu noo sheegay. Waa in aan iska ilaalino, waa in ma aragtay waxaa idinku boorinaya oo idinku kula dardaarmaya nafteyda iyo naftiinaba inaan nadaafadana ilaalino. Markasta 20 second gacanta aad dhaqatid, gacmahaada iska ilaalisid, markasta iska nadiifisid. Midda kale, gacmahaada inaa wejigaada ka ilaalisid waxyaabaha aad taabanaysid oo kaleeto. Ama midda kale, haddii aad indhistid, haddii aa maaragtay indhisada, inaa gacantaada intaa cross garaysid ilaa xusulka afkaada iyo ku aadisid oo u dhigtid. Gacmahaada wejigaada inaad ka ilaalisid iyo maaragtay afkaada iyo sankaada iyo insha Allah tacaala. Ilaah hana ilaaliyo, laakiin markasta taxadira loo baahan yahay. Dadka waaweyn oo guryaha joogana ha loo naxo insha Allah tacaala, iyo familadoo dhan iyo reerahoo dhan insha Allah tacaala. Dhammaantiin waxaa idinkula dardaarmaya dadka wadanka joogo iyo dadka qurbaha joogama, meel kastoon ku sugannahay Soomaali dhammaanteen, inaan dadka waaweyn gaar ahaan aan u naxno oo xanuunada kala duwan qabo. Xataa qofkii hadduu yaryahay xanuuno uu qabo xataa ma aragtay way halis bay u tahay. Ilaahay subxaana watacaala ha naga badbaadsho. Diinteenna way qabtaa cudurada faafaya in la iska ilaaliyo, la taxadiro, laakiin ha dhihina Ilaahay wuxuu noo qadaray ayaa nagu dhacaya ee meelo kasta haddaan iska galno ma ahan. Waa ognahay Ilahay wuxuu noo qadaray nagu dhacay, laakiin taxadir calaa nafsig, taxadirka waa loo baahan yahay. Taxadir calaa ciyaalkaada iyo reerkaada, taxadir dadkaada waaweyn ka taxadir, kulli awlaadaada iyo waalidiinta kulli in laga taxadiro oo aanan dhibaato loo soo jiiday. Midda kale, unless aa u baxaysid waxyaabaha essentialka, waxyaabaha aan laga maarmin oo daruuriga ah oo kaleeto, sida reerka oo alaaba aa usoo gaday sidoo kale, cunto oo inaad raadsanaysid oo kale, waxyaabaha daruuriga ah oo essentialka inaa u baxaysid maahane, insha Allah tacaala guryaha hala joogo. Sida horeybana loogu sheegay, wadamadan joogno meel kasto shaqooyinkii la joojiyey, businessyadii la xiray. Adiga naftaada ayaa loo naxaya, annaga nafteena waa inaan annagana nafteena ka naxnaa insha Allah tacaala. Aad baanan idin salaamaya dhammaantiina. Allah idin Nabadgeliyo, Allah idin nabad yeelo. Sida uu u galayo qofka markuu coronavirus bini-aadanka uu ku dhaco, sida uu sambabkiisa iyo sida ay noqonayaan ayaaba cajiib aba oo lala yaabaya. Subxaanahu watacaala hanaga badbaadsho coronavirus. Qofka waxaa lagu leeyahay sambabkiisa sida uu ka dhigayo waxaa u malaysaa qof maaragtay feeraha xanuunadii waaweynaa ee ku dhici jiray sida TB-da oo kaleeto. Xanuunadaas yani xanuuno yar oo caadi iska ahba ahaayeenba, waxaanoo kale lama arag oo kale iyo ka daran oo u galayaa, biyuu gelinaya qofka sanbabkiisa, biyaa galayaa lagu leeyahay, shucaaca asagii dhan feeraha ka galaya qofkii. Damageka uu qofka u geysanayo ayaaba badan ayaa maaragtay markay ka hadlayaan dadka dhaqaatiirta ah, qofka damageka uu geysanayo markii uu ka caafimaado xataa waxaa lagu leeyahay side effect uu kusii reebayo ama waxyaabaha uu uga tagayo ayaaban caadi ahaynba. Ilaahay qofku ka sahla maahane. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala inuu naga badbaasho annaga iyo intaan jecelnahay iyo intii nala dhalatay iyo intii maaragtay muslimiin ahoo dhan iyo bini aadankoo dhanba. Qofka bini aadanka ah xumaan iyo dhibaato lalama jeclaado, oo adiga naftaadoo kaluu leeyahay, wuxuu doonaba ha ahaado. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu naga badbaadsho meel kastoo ku sugan. Waa idinkaga mahad celinayaa daawashadiina. Insha Allah tacaala intaasuu noogu ekaa barnaamijkeena. Intaan dib dambe ugu kulmi doono hawada, waxaan idinkaga tegayaa cafi iyo caafimaad dhammaantiin. Hana iloobina subscribe-ka si ay la socotaan. Aad baa idin salaam. Salaamullahi calaykum.